Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan cajiibka badan. Beri baa waxaa jiray nin aad u yaab badan. Waxa uu go'aansaday in uusan guursan ilaa ay la taliyaan 100 nin horay u guursaday. Waxaa la taliyey 99 nin, waxaa u haray hal nin. Waxa uu go'aansaday in uu ku soo khatimo qofka ugu horeeya ee ka soo horbaxa waaga markii uu baryo. Waxaa baryey waagii. Qofka ugu horeeyey oo ka soo horbaxa waxa uu ahaa qof waalan oo faras fuushan. Waxa uu hor istaagay faraskii uu fuushanaa ninkii waalnaa. Ninkii waalnaa ayaa ku yidhi, "Ka baydh farasku, yuusan ku jiirine." Ninkii ayaa ku yidhi, "Jooji faraska, waxa aan doonayaa in aan ku weydiiyo su'aal." Ninkii waalnaa waxa uu joojiyey faraskii. Ninkii ayaa ku yidhi, "Nin yahow, waxa aan ballan ku qaaday in aanan guursan ilaa aan su'aal ka weydiiyo 100 nin horay u guursaday. 99 nin ayaan horay u soo weydiiyey, keliya waxa ay dhinnaa hal qof. Waxa aan ballan ku qaaday maanta qofka iga soo horbaxa, waxa uu doono ha ahaadee, in aan weydiiyo su'aashaydii 100aad. Adiga ayaana iga soo horbaxay, waxa aan doonayaa in aan ku weydiiyo su'aashaydii." Waxa uu ku yidhi, "Waxa aan doonayaa in aan guursado, maxaad igula talinaysaa?" Ninkii waalna ayaa ku yidhi, "Nin yahow, dumarku waa saddex: mid adaa leh, midna ma lihid, midda saddexaadna ma lihid lamana lahan." Kadibna ninkii waalna ayaa ku yidhi, "Iska eeg faraska." Waa uuna ka tegey. Ninkii ayaa isweydiiyey muxuu ula jeeday ninkan waalan waxa uu sheegayo. Waxa uu ka daba cararay ninkii waalnaa. Wuxuu ku yidhi, "Maxaad ula jeedaa?" Ninkii waalnaa ayaa ku yidhi, "Midda koowaad oo adigu aad leedahay waa gabadha carmalka ah oo aan wadan wax carruur ah. Haddii aad wanaajiso, waxay is odhanaysaa ninkii hore kan ayaa ka khayroon. Haddii aad xumayso, waxay odhanaysaa kii hore kan ayaa ka khayr daran. Haddii aad wanaajiso, hubaal waxa ay kuu noqonaysaa qofkii adigu aad lahayd. Midda labaadna waa midda aadan lahayn, waa gabar carmal ah oo wadata carruur oo mar weliba ku barooranaysa, 'Waxaa ii wanaagsanaa ninkaygii hore.' Middaasii labaadna adigu ma lihid oo waxaa leh ninkii hore. Midda saddexaadna ma lihid lamana lahan. Waxa aan ula jeedaa waa gabadha aan weli la guursan. Haddii aad wanaajiso, waxay is odhanaysaa ragga oo idil ayaa sidan u wanaagsan. Haddii aad xumayso, waxay is odhanaysaa ragga oo idil ayaa sidan u xun. Waxa aan ula jeeday waa sidaas," ayuu ku yidhi qofkii waalnaa. Waa uuna ka tegey. Ninkii ayaa la yaabay qofkaasii waalan xigmadda uu u sheegay, waayo waxaa la soo taliyey 99 nin oo ninkaasi waalan ka horeeyey. Idilkoodii waa uu ka waayey qof u sheega xigmaddaasi. Waxa uu daba cararay qofkii waalnaa. Markii uu gaaray waxa uu ku yidhi, "Nin yahow, waxa aad u eg tahay qof waalan. Waxa aad ku hadlaysaa hadalladii ay ku hadli jireen dadkii xigmadda badnaa." Qofkii waalna ayaa ku yidhi, "Anigu ma waalni, hase ahaatee dadkaygii ayaa iga codsaday in aan u noqdo qaadi oo garta gooya. Aniguna waa aan ka diiday. Si weliba oo aan u diiday, waa ay iga hari waayeen dadkaygii. Waxa aan go'aansaday in aan iska dhigo qof waalan. Sidaasi aaweedii ayay iga hareen dadkaygii." Ninkii aad buu ula yaabay qofkaasi iska dhigayay qof waalan. Ugu dambayntiina waxa uu ku guulaystay ninkii taladii ugu dambaysay oo uu la taliyey qofkii iska dhigayey qof waalan. Sidoo kale beri baa rag dhallinyaro ah waxay u tageen oday 90 jir ah. Waxa ay ku yidhaahdeen, "Adeerow, sidee tahay?" Waxa uu ku yidhi odaygii da'da weynaa, "Sida aad jeclaateen waxa aan idin sheegayaa sida aan ahay." Waxa uu ku yidhi, "Laba waa ay iqalashay, labana waa ay iqoyday, labana waa ay iqarqartay, labana waa ay iqardarayday, labana waa ay iqaadi weyday, labana waa ay iga tagtay, labana waa ay igu hadhay." Sidaas buu ku yidhi odaygii da'da weynaa. Raggii dhallinyarada ahaa aad bay ula yaabeen waxa uu u sheegay odaygaasi da'da weynaa. Ugu dambayntii waxa ay weydiiyeen 14taasi waxyaabood oo labalabada ah waxa uu la jeedo. Waxa uu ku yidhi, "Midda koowaad oo ahayd laba waa ay iqalashay, waxa aan ula jeedaa waa labadeedii dhagood. Waxaa ka dhammaaday dhukaygii oo waa ay qalaleen, xagga maqalka ayay ka qalaleen oo waa aan maqal yareeyey," ayuu ku yidhi odaygii da'da weynaa. "Labana waa ay iqoyday, waxa aan ula jeedaa waa labada indhood. Iyaguna aad wax uguma arko, waxaa ku furmay caad iyo biyo oo waa aan arag yareeyey. Labana waa ay iqarqartay, waxa aan ula jeedaa waa labadeydii gacmood. Si wanaagsan wax ugama qaban karo oo waxa ay noqdeen kuwo tabar yareeyey. Sidaasi awgeedii awooddii ayaa ka dhammaatay," ayuu ku yidhi odaygii da'da weynaa. Labana Waa ay khardareeyeen. Waxa aan ula jeedaa waa labada meelood oo ka soo baxa kaadida iyo saxarada. Sidii hore uma xakamayn karo oo waa ay jilceen. Labana waa ay iqaadi weyday. Waxa aan ula jeedaa waa labadeedii lugood. Sidii hore ugama socon karo oo waa aan kufkufayaa. Labana waa ay iqaadi waayeen, sidaasi ayaan ula jeedaa. Labana waa ay iga tagtay. Waxa aan ula jeedaa quruxdii iyo qiimihii aan lahaa, meelihii la igu karaamayn jiray, talada aan ku lahaa waa iga dhammaatay. Sidaasi ayaan ula jeedaa. Labana waa ay iga tagtay. Labana waa ay igu hadhay. Waxa aan ula jeedaa waa hami iyo hunguri. Labadaasiina qofka aadanaha ah ilaa uu ka geeriyoodo kama haraan, ayuu ku yidhi odaygii da'da weynaa. Aad bay ula yaabeen raggii dhallinyarada ahaa oo odaygaasii da'da weynaa xaaladiisii weydiiyey. Qaabka uu uga jawaabay iyo sidii ay u xigmadaysnayd aad bay ula yaabeen raggii dhallinyarada ahaa. Sidoo kale beri baa nin muslim ahaa waxa uu saarnaa diyaarad. Gabar ka mid ah shaqaalaha diyaaradda waxa ay u keentay koob uu ku jiro qamri. Waxa uu ku yidhi, "Ma doonayo, waa aad mahadsan tahay." Waa ay ka tagtay, xoogaa ayay ka maqnaatay, kadibna waa u soo laabatay. Waxay u keentay dhalo ay ku jirto qamri. Waxa ay ku tidhi, "Dhaladan qabso." Waxa uu ku yidhi, "Ma doonayo, waa aad mahadsan tahay." Aad bay ula yaabtay gabadhii. Waxa ay ku tidhi, "Dhaladan waa qaali, waa inaad qaadataa." Waxa uu ku yidhi, "Ma doonayo, waa aad mahadsan tahay." Gabadhii ka mid ahayd shaqaalaha diyaaraddaasi waxay u tagtay qofkii ugu sarreeyey oo ka mid ahaa shaqaalaha diyaaradda. Waxa ay ku tidhi, "Diyaaraddan waxaa saaran nin, wax weliba aan u geeyey waa uu iga diiday, bal adiga u geey haddii uu kaa oggolaanayo." Waxa uu u tegey ninkii muslimka ahaa isaga oo sida dhaladii khamriga. Waxa uu ku yidhi, "Dhaladan waa qaali, waa in aad qaadataa." Waxa uu ku yidhi ninkii muslimka ahaa, "Ma doonayo, waa aad mahadsan tahay." Markaas buu ku yidhi, "Adeegga diyaaradda miyuusan ku qancin?" Markaas buu ku yidhi, "Haa, waa uu i qanciyey, balse ma doonayo dhaladan aad sido. Dhaladan waa qaali, waa in aad qaadataa oo aad cabtaa." Waxa uu ku yidhi ninkii muslimka ahaa, "Orodoo u geey bayloodka diyaaradda." Ninkii aad buu ula yaabay. "Miyaad waalan tahay? Sidee baan ugu geynayaa bayloodka diyaaradda? Waxa uu ku jiraa waajibaadkiisii. Haddii aan siiyo dhaladan, ogow waxaa dhacaya khasaaro aad u weyn oo waxaa laga yaabaa diyaaraddan oo idil in ay burburto." Ninkii muslimka ahaa ayaa ku yidhi, "Aniguna waxa aan ku jiraa waajibaadkii uu igu lahaa Allihii aniga i uuntay. Dhaladan haddii aan cabo, ogow camalkaygii oo idil waa uu burburayaa." Ninkii ka shaqaynayay diyaaraddaasi aad buu ula yaabay xikmadda uu ku hadlay ninkii muslimka ahaa. Waa uu ka tegey isagoo la yaaban. Ninkaasi muslimka ahaa waxa uu ahaa qof ku ad adag diintiisii. Sidoo kale beri baa nin oday ahaa waxa uu socday waddo. Isagoo waddada socda waxa uu arkay bisad eersanaysa laba shimbirood. Mid waxa ay lahayd baalal, midna ma lahayn wax baalal ah. Labadii shimbirood bisaddii waa ay ka carareen oo waxa ay galeen geed jiq ah halkaasi ku yaalay. Middii baalasha lahayd waxa ay gashay meel aan laga arkayn oo ka mid ah gudaha geedkaasi. Middii aan baalalka lahayn waa ay weyday meel ay gasho oo waxay iska istaagtay bannaanka. Shimbirkii gudaha ku jiray waa uu qaylinayey oo waa uu dhawaaqayey. Bisaddii middii bannaanka taagnayd ma aysan arkin oo waxa ay raacday dhawaqii oo waxa ay gashay halkii ay ku jirtay shimbirkii baalalka lahaa. Meel mugdi badan oo cidhiiri badan ayuu ku jiray, hase ahaatee waxa ay raacday dhawaqii oo halkii ayay uga gashay, kadibna waa ay dishay. Ninkii odayga ahaa waxa uu la yaabay, shimbirkii bannaanka taagnaa waa uu badbaaday, kii gudaha ku jirayna waxaa dilay bisadii. Markaas buu ku hadlay hadal aad u weyn oo xikmad badan. Waxa uu yidhi, "Man sakata najaa." Qofkii aamusaa waa uu badbaadaa. Shimbirkii baalal la'aanka ahaa oo bannaanka taagnaa waa uu aamusay oo aamusnaantiisii ayuu ku badbaaday. Shimbirkii gudaha ku jiray oo ka dhuuntay bisadaasi waa uu aamusi waayey, bisadiina dhawaqii ayay raacday oo sidaasi ayay ku dishay. Ninkii odayga ahaa waxa uu halkaasi ku bartay qofkii aamusaa inuu badbaadayo, qofkii hadlana uu dhimanayo. Sheekadii yarayd oo xikmadda badnayd intaa inoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Cabdixakiim Pro, fiideogan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.